Waxaynu ka soo hadalnay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo xaqa ummadda uu ku leeyahay iyo waajibka inaga saaran. Waxaa halkana aynu ku qaadan doonaa wujuubu alcamali bisunnati rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waa mowduuc kaa horuun la sii socda, in lagu dhaqmo axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam inay waajib tahay oo aanay ikhtiyaari ahayn, oo loo daliishado sida qur-aanka loo daliishanayo. Waxaa jira dad la idhaahdo muslimiinna sheegana muslimiin sheeganayo, loona yaqaano munkiri alxadiid aw munkiri xujiyati alxadiid aw ilqur'aaniyiin, dad diidan xadiidka nebigu inuu yahay mid la daliishanayo, oole waxay nagu filanuun qur'aanka, laakiin xadiidka nebiga daliil noqon maayo dhinaca diinta marka la eego. Arrintaas iminku may soo bilaabina, qarnigii saddexaad bay soo bilaabantay. A'immada iyo culimmada aada u radiyey waxaa ka mid ahaa Imaamu Shaafici raximahullah. Casriganna iyadoo la cusboonaysiiyey oo la xayeysiinaya iclaamka ka soconaysa, da'yarta lagu harowsadaa, lagu duufsadaa. Waxaynu baraarujin lahayn ugu horreyn daliilada qur-aanka iyo xadiidkaba ee sheegaya Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo taqriirkiisa intuba inay daliil yihiin. Qowlkiiyo ficilka garanay, taqriirkuna waxa weeye wixii uu dadkoo samaynaya arkay, mar hadduu daayey wax jaa'is oo bannaan weeye. Haddii la yidhaahdo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam daliil maahana, waa diintaa laga tago. Oo waxaynu ognay qur-aanku wuxuu ina faray salaada iyo sakada iyo xajka iyo soomka, laakiin faahfaahintooda iyo sidan aynuu gudanayno habka loola imanayo nebigaa caddeeye calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay isagoo arrintaa ka warramaya waxau ihi: man yudici arasuula faqad adaaca Allah waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Qofka rasuulka adeece ee ka tala qaatee sunnadiisa qaata, Ilaahay buu aqbalay. Ka diidana dee adigu ilaalin maysid, anna waan dul taagnahay baa Ilahay uhi, oo ciqaabaya. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh walacallahum yatadakkaruun walacallahum yatafakkaruun. Qur-aankan kugu soo dejiyo si dadka aada ugu sharaxdo oo aada ugu faahfaahiso. Marka waa mufasirkii qur-aanka. Xadiidka markaa uu ku fasirayo nebigu qur-aanka waa in la qaataa. Haddii aan tafsiirkiisa la qaadanaynin, aayaddana la diidayaabay ka dhigantay. Ilaahay wuxuu uhi: waaqiimuu salaata wa aatuu zakaata wa adiicuu rasuula lacallakum turxamuun. Salaada oogoo sakada bixiya, rasuulkana ka tala qaata si laydinku naxariisto. Amar buu Ilaahay inagu siiyey inaynu nebiga adeecno, qowlkiisa iyo ficilkiisaba qaadano. Aayad kale Ilaahay waxau ihi isla suuradaasun, suuratu Nuur: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka feejignaadeen balaayo weyn iyo cadaab weyn kuwa khilaafa amarka nebiga diide calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu faraya inay qaataan ama inay ka hadhaan wixii uu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Waa aayad faraysa in la fuliyo wuxuu nebigu faraya dadka, oo sheegaysa daliilka nebigu inuu daliil yahay. Waa ihbaatu daliili bidaliilin aakhar. Daliilkii nebigaa Ilaahay daliil qur-aana kusii adkaynaya fii suurati Alxashr: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu nebigu idinla yimaado ee idin faraqaata buu Ilahay, wuxuu idin diidana iskaga taga. Macnaheedu waxa weye qowlkiisaa daliila nebiga calayhi salaatu wasalaam. Way fara badayn aayaduhu, intaasaynu ka soo qaadanayna dhowrka aayadood. Axaadiidta markaynu noqonno nebiga calayhi salaatu wasalaam ee caddaynaya in xadiidkiisu uu xujo iyo daliil yahay lagu dhaqmayo, wuxuu nebigu uhi: man adaacanii faqad adaaca Allah waman casaanii faqad casa Allah. Qofka aniga iga tala qaata Ilaahay buu adeecay, qofka aniga i caasiyaana Ilaahay buu caasiyey. Weligiiba ha sheegtay inuu qur-aanku ku dhaqmayo. Waa xadiidkii Abi Hureyra min Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa, min xadiidi Abi Hurayra.
Bukhaari waxaa ku sugan oo Abi Hureyrana uu nabiga ka soo maqlay calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummadoo dhammi jannaday ku casuuman yihiin oo ay gelayaan mid diida mooyaane. Qofka anigay adeecaa buu nebigu yihi jannada wuu gelayaa, ka i diiday caasiyaana ee daliilkayga iyo sunnadayda raaci waayana jannadiibuu diiday, waa janno kabood. Arrintan waa loo sii nuuriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inay soo bixi doonaan qaar sunna diida. Wuu ka sii digayaa markaa nebigu. Waa xadiis saxiixa oo ku sugan Axmed, Abi Daawud iyo aimo kaleba ay warinayaan min xadiid Almiqdaad ibnu Macdi Karib. Wuxuu nebigu uhi: alaa innii uutiitu lkitaaba wa milahu macah. War ogaada oo soo jeestoo baraaruga oo aniga Ilaahay wuxuu siiyey Qur'aanka iyo in la eg oo sunnadii iyo xadiidka ah oo lagu dhaqmayo sida Qur-aanka loogu dhaqmayo. Waxaa dhici doona bu ama yay dhicin nin dheragsan oo sariirtiisa ku jiifaa inuu dadka ku yidhaahdo: annagu wixii aanu Qur-aankaa ka hello waa qaadanaynaa, xalaashiisaanu qaadanaynaa, xaaraantiisana waa iska daynaynaa wixii uu xaaraantinimeeyo, laakiin wax kale iyo sunnadaa ma raacayno. Nebigu taasuu ka sii digay calayhi salaatu wasalaam, waana ta dhacday. Markii uu ummadda sagootiyayey sanadii 10aad xajat alwadaac, waxyaabuhuu nebigu faray waxaa ka mid ahaa hadalkaa uu dadka maalintaa u sheegay inay dadka gaadhsiiyaan. Marka faa'iide ma yeelateen gaadhsiiya haddaanu daliilahayn. Alaa falyuballiq shaahidu minkum alghaa'ib. Khudbaddiisii dheerayda cajiibka ahayd ee mustaqbalka ummadda u saxaysay wuxuu uhi: wardadii oo waxaan idiin sheegay ka joogaa ha gaadhsiiya ka maqan, ilaa waa lagu dhaqmayaa. Sidaasunbay u fahmeen alraciil alawal, qarnigii qiimaha badnaa ee qarniyadoo dhan u fadli badnaa, saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay u fahmeen sida Qur-aanka in loogu dhaqmayo qowlka nebiga iyo xadiidkiisa noocyadiisa kala duwan in loo raacayo. Marka hadday Qur-aanka masale ka waayaan, sunnaday ka baadi doonayeen. Haddii markaa asxaabigu aanu xafidsanayna, asxaabta kaleu weydiinayay. Sidaasay khulafaduna ku horkacayeenee hormood ugu ahaayeen. Haddaynu tusaalayaal ka soo qaadanno, markii nebigu dhintay sala allahu calayhi wasalam, Carabta intoodii badnayd way ridoobeen oo diintay ka noqdeen, qaarkoodna sakadiid bay noqdeen. Abubakar go-aan wuxuu ku qaatay inuu la dagaalamo. Wuxuu deliishanayay xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam: sadaqada, sakada iyo salaada qofka kala saaro waan la dagaalami, waayo nebigu waxaa la faray buuhi dadka inaan la dagaalamo. Qofka soo islaamana waxaa lagu leeyahay xaqiisa, xaqa lagu leeyahna waa sekada buui. Marka dagaalkii ka joogsan maayo xaqii lagu lahaa qofka bixin waayo sekadiia. Cumar baa la dooday markii dambe, wuxuu uhi sida aan markii dambe waxaa ku qancay buu uhi Abubakar inuu xaqa ku taagan yahay, aniguna taasaan ku raacay. Abubakar Sidiiq Allaha ka raali noqdo, waqtigii uu madaxda ahaa waxaa u timi ruux dumar ah. Waxay tidhi: waxaa dhintay ilmo anayeeyo wah, dee dhaxalkiisi baa wax ka doonayaa buui. Wuxuu uhi: anigu Qur-aanka waxba kuma hayo, xukun uu nebigu ayeeye waxu xukumayna ma hayo, balse asxaabta aan waraysto. Asxaabtii buu waraystay, waxay ka markhaati kaceen inuu nebigu siiyey ayeeyada sudus, lix meeloodow meel. Ma sidaasaa? Kolkuu xadiidkaasi sugmay wuu ku camal falay, waanu ku dhaqmay, ummadduna saasay ku raacday. Caliy bna Abi Aalib, maan idhaahda Abubakar, mar kale, mar saddexaad waxaa loola yimi ruux dumar ahoo ilmo caloosha ugu jiray laga soo riday. Abubakar markaa muu xusuusanin sunnadii nebigu waxa ay ka sheegtay iyo xadiidku. Asxaabtu weydiiyey, markaa asxaabtii qaar ka mida baa ka markhaati kacay, sida Maxamed ibnu Maslama iyo Muqiirat ibnu Shucba, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qadaa bigura, inuu nebigu ka xukumay addoon ama addoon adugu 5 halaa taqriiban. Ilmaha caloosha ku jira haddii la soo rido waxaa ka waajibaya ama addoon in la bixiyo ama 5 halaad. Ma sidaasa arrintaasi way sugantay. Asxaabtii looga qaateenkahabaa u sheegay inuu nebigu sidaa xukumay, wuu ku dhaqmay Abubakar. Macnaha waxaad dareemaysaa sunnadii markaa Abubakar sida Qur-aanka ugu camal falaya, mar haddii aayadi aanay sheegin xadiidkaasuu qaadanaya. Cuthmaan ibnu Cafaan, Allaha ka raali noqdo, wakhtigu ummadda madaxda u ahaa Ayaa waxaa wax laga weydiiyey ruuxa dumara haddii ninkeedu ka geeriyoodo wakhtigan ay asayda sido, ma gurigay joogaysaa asaydaa ku qaadaysaa 4 bilood iyo 10-ka, mise way iska baxaysaa xaafadeedii bay tegaysa oo la mid maaha tii la furay? Arrintaa cilmi kamuu haynine, asxaabtuu weydiiyey ruux dumara markaa caddaysay oo la odhan jiray Furaycatu bnu Maalik, Furaycatu bintu Maalik, ayaa waxay tidhi markii ninkaygu geeriyooday ee arrinkii aan nebiga u sheegay wuxuu i faray inaan gurigaa ku ciddo tirsado oo ilaa inta asaydu ay dhammaanaysa halka aan joogo. Tii buu xukumay. Cimraan ibnu Xuseen, Allaha ka raali noqdo, oo asxaabtii waaweynaa nebiga ka mid ahaa, ayaa maalin maalmaha ka mida sunnadii iyo axaadiistii nebiga isagoo dadka u sharxaya, taabiciintii ka dambeeyey, ayaa ninbaa wuxuu ku celceliyey qur-aanka wax nooga sheeg, qur-aanka wax nooga sheeg, sida kuwan qur-aaniyiintii casrigan. Kolkaasuu aada u cadhooda, wuxuu uhi ina sunna tafsiiru kitaab illaah, walowlaa sunna lam yucraf ana duhra arbaca, ana duhra arbacu. Sunnadu ama xadiidkan imika aad igu soo celinaysaa waxa weeye qur'aanka aad sheegaysa ka sharxaya. Haddii aanay taasi jirinna maad garateen salaada duhur inay 4 ragcadood tahay. Ila salaada ha la tukada buu Ilaahay yidhi, wakhtiyada la tukanaya xadiidka nebigaa sheegay, ragcadaha la tukanayana xadiidkaa nebiga caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii aan ka tagna macnaheedu waxa weeye salaadii garan mayno wakhtigeeda iyo ragcadeeda toona. Aad buu uga cadhoodo ninkaa waa deedifeeyey. Taa waxaa kula mid ahaayoo marka sunnaha laga soo horjeedsada aada u cadhoon jiray asxaabta o dhan ridwaanullaahi calayhim. Asxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi bnu Cumar, Cumar ibn Khadaab inankiisii, oo nin qiimo badan ahaa, sunnaha nebigana aada ugu dhaqmi jiray, ayaa xadiid buu wariyey oo dadkii uu sheegaya waxaa ka mid ahaa inamadiisa mid ka mid ah. Xadiidku waxa weeye xadiidka odhanaya laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah. Saxiix. Dumarka Ilaahay ha u diidina masaajidada Ilaahay inay kusoo cibaadaystaan. Inay yaro xamaasadaysnaayoo hinaasa ku yaro jiro inamadiisa ka mid ahaabaa wuxuu yihi wallaahi inaanuu diidi, dumarkuba caadi maaha buuhi imaka, oo si aan caadi ahayn bay u socdaan, waanuu diidi. Ma sunnadii ma nebigaan wax kaaga sheegay buuhi oo aad ka soo hor jeesatay? Aad buu caayay markaa. Riwaayooyinka qaarkoodna waxay tilmaamaan inaanu inankii alla daraaddii u dayriyeenu dib u hadalba. Waxaa la mid ahaa isaguna asxaabiga la odhan jiray Cabdullaahi bnu Muqafal. Wacdii buu jeediye, wacdigii waxaa ka mid ahaa inuu nebigu diiday sala allahu calayhi wasalam bahalkan finiinka la idhaah, dhagaxin saa lagu faniidho ama shimbirlaayahan ciyaalku ay qaataan. Xadiidku waxa uu sheegayaa inaanu ugaadhna kuu soo ugaadhayn, cadowna waxba kaaga tarayn, laakiin iligana jabiyo ishana soo rido. Dadka aa wada joogtaan buu qof isha ka ridi karaa, iligana ka jabin karaa. Meeshii looga baahnaa waxba kama tarayo. Markaa iska daaya buu nebigu nahiyey. Nin qaraabadiisa ka midaba wuxuu arkay intuu xadiidkaa dhagaysta haddana isagoo kusii wada. Intuu ninkii horuufay baa wuxuu ihi dib kuula hadli maayo, halkaa inoogu joogto. Kol haddaad diintii Ilaahay iyo sunnadii nebiga diiday. Saasay ahaayeen asxaabtu ridwaanullaahi calayhim. Waa ciddaynu kaga dayanayno sida diinta loo raacayo loogu dhaqmayo. Waxaan yar baraarujin lahaa uun, maxay daliishanayaan nimanka diiday sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam si la ysaga ogaado? Dhowr arrimood bay sheegaan shubahaada, culimmaduna ay ka wada jawaabeen, midina aanay ahayn wax la cuskan karo. Waxay dhahaan marka u horreeya qur-aankaa inagu filan bay dhahaan. Waa Ilaahay baa wuxu uhi maa faradnaa fi lkitaabi min shay, qur-aanka waxba kumaanaan dhaafin, kitaabka waxba kumaanaan dhaafin, kitaabkaasi waa qur-aanka. Dee kol haddaan waxba lagu dhaafin inagu filan. Laakiin culimmadu waxay kaga jawaabeen aayadda xaggeeda hore marka la akhriyo, kitaabkaa Ilaahay uu sheegay waa lawxulmaxfuudka ayuu Ilaahay wax walba ku qoray. Aayad kale wuxuu yidhi bay yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, qur-aankaanu kugu soo dejinnay isagoo wax walba caddaynaya. Culimmadu waxay ugu jawaabeen haa, siyaabuhu wax walba qur-aanku u caddaynaya waxaa ka mid ah inuu nebigu fasiray calayhi salaatu wasalaam, oo aayadaha la isla akhriyaya waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas, qur-aanka waxaanu kugu soo dejinnay si dadka aad ugu caddayso. Marka siyaabuu qur-aanku u caddaynaya waxaa ka mid a caddaynta nebiga iyo caddaynta sunnaha. Waxay soo daliishadeen aayadda suuratulmaa'ida ku suganee Ilaahay uhi alyawma akmaltu lakum diinakum.
Maanta waan idiin dhammaystiray diintiinnii. Waa markuu nebigu xajiyay calayhi salaatu wasalaam. Sababta diintii la dhammaystiray bayna waxaa lagu daba wadaa waa maxay? Culimada waxay ugu jawaabeen diinta waxaa ka mid a sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Diin marka la idhaahdo waa asalkeedu waa qur-aanka iyo sunnada. Waxay yidhaahdeen sunnadu waxyiba maaha, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala taa ka hadlo. Waxay uhi: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Afka nebiga waxa ka soo baxayaaba waa waxyi. Waxay yidhaahdeen markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qowlkiisan odhanayay, ficiladan samaynayay, maa kaana yaqsudu tashriic, inuu sharci dadka ugu dejiyo taa ugamuu jeedin. Sharci dejintu waa qur-aanka u. Taana wuxuu nebigu ku beeniyey, ila isaga wax ka warinayaane, is yidhaahdeen ficilkiisii fasiraya qowlkiisiiye, waa kan caddeeye yidhi Ilaahay wuxuu siiyey qur-aanka iyo in la-eg ee nin dhirgayoo sariirtiisa ku jiifaayuu diidi. Waxay yidhaahdeen waa sababu tafriiq. Ummaddu intii hore qur-aanka haysatee nebigu noolaa way iska midahaysnaayeen, laakiin markii ay xadiidkaa qorqoreene madhabe iyo kitaabo la qoray iyo waxaa la sameeyey bay ummaddu iskhilaaftay. Culimadu waxay ugu jawaabeen sharcigu, sunnadiiyo qur-aanka iyo diintu waa muqadas, iyagu ceeb ma laha. Ummaddu hadday iskhilaaftay wixii khilaafkaa sabab u ah iyagu ka yimi, laakiin sharciga looma aanayn karo. Waxay sheegeenay leeyihiin haddii maalan lagu dhaqmo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, miyaanay noqonaynin Ilaahay oo cid kale loo shariig yeelay oo la yidhi cid kalea sharciga dejinaysa? Sawka Ilaahay yidhi in ilxukmu ilaa lilaah, xukunka Ilaahay unbaa iska leh. Oo sawkan haddii la yidhaha nebigaa sharci dejiyey, miyaanay cid kaloo sharci dejini soo bixin? Marka xadiidka nas aayaddaasaa diidaysa bay yidhi. Culimmadu waxay ugu jawaabeen Ilaahay sharciga dejinayuunba aayadahan aynu soo akhrinay inagu faray inuu nebiguna sharciga inoo dejinayo, oo shaarica dhabta ah ee sharci dejinta iska lihi waa Ilaahay. Ilaahay baa ina faray oo inoogu soo dhiibay sharcigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu inoo keenaana waa wax Ilaahay ogol yahay. Waxay yidhahdeen sunnaha lama xafidin, oo Ilaahay qur-aanka wuxuu ballan qaaday inuu ilaalinayo, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka anaa soo dejiya ilaalinayana. Sunnaha lama ilaalinine wax badan baa lagu dhex daray. Waa beentiin baa le. Ilaahay wuu ilaaliyey subxaana wa tacaala. Wuxuu ku ilaaliyey rag jihbidiyiina oo culimo ah ayaa Ilaahay u diroo kala shaandheeyo, kala shiilay. Waa la yaqaanaa waxa mawduuca ee la iska alifay iyo waxa daciifa iyo waxa miidda ah ee saafiga, hadda way kala qoran yihin oo waa la yaqaanaa. Almuhim, a'immadu jawaabaha iyo qaar kasii waafisan oo ka faahfaahsan bay siiyeen, tusaalun baan usoo qaatay. Marka waxaynu u sheegaynaa dadka had iyo jeer baraha bulshada akhriya ee da'yarta ama muthaqafiinta ee shubuhaadka iyo waswaaska lagu furayo inay akhriyaan jawaabaha culimada, aqoontoodana ballaadhiyaan. Diinta saxda ah cidda laga qaadanayana waa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa lagu ururo shubhaadka aan la dhegaysanoo qalbiga loo furin. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaila baila warzuqna ijtinaaba. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.